Magacayga waa Faadumo Deeqo Axmed. Waxaan deganahay degmada Buula 5. Marka gabadha ani walaashay waaye, Safiya Xuseen. Marka gabadha aad bay u dhibaateysneyd, gabar aad u dhibaateysan bay ahayd, gabar rajana bay ahayd. Marka gabadha horta habeenkii gurigaasaydo gurigeenay joogtay. Adeerkeed uu u imaado, wuxuu dhahay gabadhan gurigan baryayso waan weeshanaynaa. Marka sidii kusoo kaxaystay, waana la kari waayey, habeenkii waa laga kari waayey.
Anoo Safiya walaalkeed ah, waxaan jira Gaaris. Haddana maxaa u imaaday cid oo wax ka dhici, waana la kubsaday, saddex jeeraan lagu laawday, cunahana la qabtay. Hadalkaas nagu jir labada ana qof weyn oo koro meeshuu rabo qabsanaya, labadan cunugna meelay ku noolaanayn ma laho. Waxaan haysanay wax eeday aqri aan qabno ma laho. Aabahayna wuu waalay, ani meherkeyma uu joogo. Walaashayna saddex jeeraa lagu laawday, saddex jeer uu ku noqday, cunahana uu qabtay markuu uu.
Waxbaa la kufsaday, waxbaa la dilay, waxbaa la sirqiyey. Telefoonka marka aad saa u furtid, isla markaba waxaa kaa hor imaanaya wax ku reebaya qalbigaaga iyo maskaxdaada mahadhooyin aad soo xasuusan doontid, loogana yaabo qof kastoo calool jilicsan inuu ku qarwo. Halkan wiilka idinkaga muuqda iyo sidoo kale gabadha halkan idinkaga muuqata waxay la walaal yihiin gabadhan oo adeerkeed uu kufsaday, kabacdina uu dilay. Saddex jeer buu kufsaday sida la sheegay, kabacdina nafta ayuu dhaafiyey. Laamaha ammaanka Kenya ayaa ninkii gacanta ku haya. Waa ninka halkaa idinkaga muuqda, halkaas xirxiran halkaa idinkaga muuqda. Waxaa la sheegay falkan inuu ka dhacay Xagar Dheer, dhowr beri ka hor ayuu dhacay. Sidoo kale asbuucyadii lasoo dhaafay waxaa dhagaheennu aad u maqlayeen oo inoogu soo dhacayay gudaha Soomaaliya dhacdooyin la yaab leh oo ka dhacay. Haddaba arrintan maxaa sababay? Ayaantii hore ma dhici jirin ama waayadii hore ma dhici jirin miyaa dhacdooyinka noocan oo kale ah, mise wax kala isbedelay? Bal barnaamijka ayaynu ku fiirin doonaa. Hase yeeshee bal marka hore aan kula wadaago wiilkan iyo gabadhan oo ka hadlaya falkii argagaxa lahaa ee walaashood lagu sameeyey, oo weliba uu ku sameeyey qof ehella ah. Arrintu sidan oo kale marka ay tahay oo weliba ehelka gudihiisa ay ka dhacdo ayay kasii xanuun badan tahay markii ay meel kale kaa soo gaarto. Dhammaanteed waa wada xanuun wax kasta oo kugu dhaca oo markaa aadan filinayn, oo weliba arrimaha noocan oo kale oo sida kufsiga iyo waxyaabaha noocan oo kale, dilalka noocan u foosha xun. Hase yeeshee way kasii xag jirtaa marka uu arrintu faamilkaaga gudaheeda ay ku jirto. Laamaha ammaanka ee Kenya ilaa iyo hadeer lama oga ninkan dhacdadan foosha xun sameeyey ee gabadha yar ee ardayada ah ee sidoo kale rajada ahayd sida la sheegay, agoontana ahayd. Ayaamahan dambe gabdha yarkaa rajada ahaa, agoontana ahaa, gurigooda ba-ay, geedkoodiina waa loogu soo galay. Sababtan waxaa keenaysa waa dayaca hooyo la-aanta. Qofku haddii uusan hooyo aabba lahayn, waxa uu adduunkan ku yahay qof cidla jooga oo haadka iyo haroowaha meel bannaan u yahay. Cid kasta oo xumaan la damacsanna qof baylaha u ah oo meel cidla u yaalla weeye. Taasuna waxay ku tusinaysaa waalidiintu in ay inoo yihiin dayr muhiim ah, in ay inoo yihiin oo Ilaahay nolosheenna daah inooga dhigay. Hase yeeshee dadka waalidiinta aysan arrintaa fahansanayn. Qofka un waalidiintood Rabbi ka oofsaday unbaa fahmi kara. Marka haddii hooyada iyo aabbaha uu kuu nool yihiin, alxamdulilah aan dhahno. Haddii ay dhinteenna, Rabbi naxariista jannaa ka waraabiya. Fideogan bal waxa yidhi la daawo.
Anoo Safiya walaalkeed ah, waxaan jira Gaaris. Haddana maxaa u imaaday cid oo wax ka dhici, waana la kubsaday, saddex jeeraan lagu laawday, cunahana la qabtay. Hadalkaas nagu jir labada ana qof weyn oo koro meeshuu rabo qabsanaya, labadan cunugna meelay ku noolaanayn ma laho. Waxaan haysanay wax eeday aqri aan qabno ma laho. Aabahayna wuu waalay, ani meherkeyma uu joogo. Walaashayna saddex jeeraa lagu laawday, saddex jeer uu ku noqday, cunahana uu qabtay. Markuu uu kubsan rabay wuu dilo horta. Markuu uu dilay yuu kubsaday. Egay fiicneed wuu dili waaye, wuu kubsan waaye. Markuu uu dilo uu ciijiyo kubsaday, saddex jeeruna ku laawday. Waana wax uu ogaay baryahan dhan uu la soo socdo, uu ogaaybu inuu kubsado uu rabay. Horaanna wuu dul jira, meel laga geeyaa la waayay. Aabahayna waa qof aan loo duur iskaga jira, marna amaanayo marna socdo, markuu imaadana iska qaqaylinayo.
Magacayga waa Faadumo Deeqo Axmed. Waxaan deganahay degmada Buula 5. Marka gabadha ani walaashay waaye, Safiya Xuseen. Marka gabadha aad bay u dhibaateysneyd, gabar aad u dhibaateysan bay ahayd, gabar rajana bay ahayd. Marka gabadha horta habeenkii gurigaasaydo gurigeenay joogtay. Adeerkeed uu u imaado, wuxuu dhahay gabadhan gurigan baryayso waan weeshanaynaa. Marka sidii kusoo kaxaystay, waana la kari waayey, habeenkii waa laga kari waayey. Hadda ka horna adeerkeed kaleeto oo kaas ka weyn baan wuxuu nagu yiri gabadhan mas-uuliyaddeeda waa nigala wareegnay, gurigaana ma joogayso. Marka gabadha gurigan markii la keenay 7 saac iyo bar amin ay ahayd, waxaa la dhahay gabadha la ceejiyey, Oo la kubsaday oo dhibaato fara badan loo geystay. Haddana subaxii gabadhii oo meed ah baan ka soo kordhacnay. Anagana waxaan moodaynay qof tii Rabbi u umaatay oo malakumood un dilay. Marka hadda alxamdu alshukru, qalbiga Ilaahay ha noo qaboojiyo. Waanan haddee kolley qof laga samri kara may ahayn, laakiin maanta ma noolo. Hadda waxaan ka hadlayaa khaasatan degmada Buula 5. Maanta ayaa noogu horeysa annaga silacan ama rafaadkan ama saxariirtan gabdhaha dhibaatada loo geysanayo oo ka dhacayo maanta noogu horeyso. Waxaan ka sheegayaa ama aan ka hadlayaa inay ka hortag fara badan la sameeyo oo midaanoo kale mar dambeeta ayna qabsanin. Wixii silacsan oo rafaadsan sidii gabadhaas hadda kadib haddaan aragno inaan kasoo bixin doono warbixin fara badan, insha Allah. Ninkaas koley aniga go-aankayga wuxuu ahay cadaalad gabadhaasaydi in looga qaado oo cadaalad fara badan loo sameeyo. Gabadhaas maanta waa gabarh cadaalad mudan.
Hagaag, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo gabadha yarta. Waxaan arkayay eedadeed oo sidoo kale la wareysanayo oo leh gabadhan anigay ila joogtay, way diiday inay ila joogto, ayadaa go-aansatay in ay gurigaas fog oo cidlada aad degto, waana lagala samray xaafadaydii inay joogto. Run ahaantii qofku xaafadii uu nasiino iyo nolol fiican iyo karaamo uu ku dareemayo ma diido kamana tago. Hase yeeshee xaafadda gabadha yarta waxay uga carartay baan u malaynayaa kolley dhibaato jirtay. Wax kastaba Ilaahay baa inaga og inay mataqaanaa xaafaddaas dhibaato uga carartay iyo in ay sideeda uga danaysatay. Qofku hadduu dee dhalinyaro yahay, xor asaga ah, meeshuu degayana asagay u taallaa. Laakiin dadku inta badan waxay isku raacsan yihiin haddii ay xaafadda eedadeed nolol qurux badan ku haysan lahayd oo aan abuse iyo dhib lahayn in aysan ka tagteen, bahalkan cidlo aysan u noqoteen. Kasoo gudub, maxaa kalifa marka waxyaabahan waayadii dambe indheheenna iyo dhegaheennu ay sida weyn u maqlayeen, hase yeeshee waayadii hore inaynu maqalna ay yarayd? Horta anuu taas waxaan oran lahaa, inkastoo aakhiru samanku dhacdooyinkiisa uu wato oo dee nabigeeni baaba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waqtiyada aakhiru samanka ah maalinba maalinta ka dambeysa waxyaabo la yaab leh iyo dhacdooyin aan horey loo arki jirin in aynu arkayno. Waxaa ka mid a hooyo iyo caruurteed la gubayo ama la dilayo, maynan arki jirin. Sida oo kale aabba caruurtiisii gubaya ma ayna arki jirin, waxay ka dhacda Hargeyso asbuuc ka hor. Sida oo kale aabbo waayeel ah oo dad intay iskugu tagaan gubayaan oo dab ku shidayaan mayna arki jirin. Waxyaabahaasoo dhan waxay kamid yihiin naxariis darrada ka dhacday meesha ayay kamid yihiin. Ma aynan arki jirin gabar yar oo reer ciidan u haysto oo si arxan darraa ay ugu shaqaysanayaan ama ay gubayaan ama ay sirqinayaan ilaa jirkeeda uu mid mid usoo googo'o, sida hadda gabadha yartaa Saabiriin ee magaalada Gaalkacyo taallo oo jirkeedii uu googo-ay. Inta badan qofkii fidiyoweeda sawiradeeda arkay unbaa arki kara waxyaabahan. Marka arxandarrada ee indhaheennu daqiiqad walba iyo saacad walba ku dhacayaan maxaa soo badiyey? Anigu waxay la tahay awal arrintani way jirtay, hase inkastoo aysan badnayn, laakiin adduunyadu isku qolkan kuma jirin. Maanta wuxuu hadday ka dhacaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, guriga aad degan tahay ama deriskaaga wax ka dhacay ayay lamid yihiin, oo isla markaba qofka arkaya adiga unbaaba usoo horeeya. Waxaa looga yaabaa iyagoo faamilkii iyo reerkii qaybu arkin inaad adigu aragtid. Sababtuna waxa ay tahay social media ayaa dadka waxa ay ka dhigeen dad isku hal guri degan oo aan waxba ku kala qarsoonayn oo aan waxba lagu kala qarin karin. Taas waxay ka dhigtay dhacdooyinka kuwo aada u soo badanaya oo wixii walba oo dunidan ka dhaca isla markaba aynu arkayno. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay hayna ammaansado. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.